يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجكeenii taxanaha aynu kaga hadlaynay axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaan waa darsigeennii 15aad. Waxaynu kaga hadlaynaa qallaha marka qofka soonku uu ka tago sida uu qallaynayo iyo axkaamta qallaha la xidhiidha, qofku markuu nool yahay sida uu qallaynayo iyo marka uu dhinto sida looga gudayo. Qadaha Ramadaantu culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin laa yajibu cala alfawr, inaanay deg deg ahayn, bal yajibu wujuuban muwasacan fii ayi waqtin, inay tahay waajib muwasaca oo qofku wakhtiga uu jaanis u helo uu qallaynayo. Wakadalika kafaara, kafaaraduna waa sidaasoo kale wey. Waxaynu soo tilmaanay kafaaratulcudmaa in qofkii lagu yeelanayo marka isagoo sooman uu xaaskiisa uu la kulmo, marka uu ka tagana waa sidaasoo kale weeye. Qofka muslimkaa waxaa la doonayaa bisha barakaysan ee Ramadaan haddaanu cudurdaar haysan inuu soomo. Hadduu cudurdaar haystana qaabku u qallaynayo ayaa loo tilmaamaya. Qaabku u qallaynaya waxa weeye, horta sanadkii oo dhan ayay muwasac tahay, saacaddu jaanis ka helo ayuunbuu qofku qallaynaya. Laakiin waxa fiican bay leeyihin culimmadu inuu dedejiyo, maxaa yeelay dee wakhti uu gaari doono waruma hayo, naftu gooray la gaari doonto waruma hayee. Marka uu qofku jaanis u helo dadkii cudurdaarka lahaa inay markaa deg deg ay u qalleeyaan waa sida fiican weeye. Laakiin waa jaa'is, hadduu dib u dhigo ku dembaabi maayo. Waqad saxa can Caaisha, waxaa ka sugnaaday ka ansaxay annahaa kaanat inay taqdii maa calayha min Ramadaana fii Shacbaan. Waxaa sugnaatay Caaisho ka sugnaatay inay qallayn jirtay wixii Ramadaan ka taga Shacbaan inay qallayn jirtay. Shacbaanna waxa weeye waa bisha Ramadaan u soo xigta weeyaan, bisha Ramadaan u soo xigta ayay qallayn jirtay. Walam takun may ahayn taqdiihi fawran mid deg deg u qallaysa cinda qudratiha, iyadoo karaysa cala alqadaa, inay qallaysa iyadoo karaysa haddana ilaa Shacbaan. Waxay tihi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaanu shaqayntiisa ayaan ku mashquulsanaan jiray bay tidhi, oo markii Shacbaan soo gasho ayuun baan wixii Ramadaan iga taga ayuun baan soo qallayn jiray. Waalqadaa'u mithla aladaa, qalluhu wuxuu la mid yahay markuu sharci kaaga tago wuxuu la mid yahay sida addaha oo kale. Bimacnaa anna man taraka ayaaman, ninka ayaama ka taga, manaa ninka ayaama soonkii uu ka tago isla markaana ayaamahaasoo dee Ilaahay subxana wa tacaala uu baneeyey inuu qaleeyo, safar buu kaga tegey ama xanuun buu kaga tegey ama cudurdaar kaluu kaga tegey, waxaa lagu leeyahay uun ayaamihii ka tegey un baa lagu leeyahay, macnaha waxba saayid ku dari maayo wey, ayaamihii un baa lagu yeelanaya. Wa yufaariqu alqadaa aladaa wuxuu kaga gedisan yahay fii annahu laa yalzimu fiihi tataabuc, isaga looma shardiyo in la xidhiidhiyo, in la xidhiidhiyo looma shardiyo. Oo hadday 10 ayaamood kaa tageen bishii ama gabadhii ay 7 ayaamood ama 6 ayaamood ay ka tageen, waxa weeyaan inay xidhiidhiyaan shardi maaha, laakiin in ayaamihii soomaan unbaa laga doonaya. Ilahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Ninka idinka mid ah ee xanuunsanaya ama safara waxaa lagu leeyahay ayaamihii ka tegey ayaamo la midahun inuu ku bedelo. Ay waman kaana mariidan, qofkii xanuunsanaya, ow masaafiran ama masaafira, fa aftara ee afura. Ilan hadduu xanuunsanayuu soomay lama hadal hayaba, hadduu safar ahaayuu soomayna lama hadalhaya. Fa aftara ee afuray, falyasum ciddata ayaam, Ha soomo tiradii ayaamihii allatii aftara fiiha, ayaamihii uu afuray unbaa laga doonaya. Fii ayaamin ukhra, ayaamo kale uun beddelkoodii ha soomo, mutataabicaatin aw gayra mutataabicaat, ama ha xidhiidhiyo ama ha kala gooyo, ayaamihii unbaa laga rabaa. Fa ina Allaha adlaqa asiyaam walam yuqayid, Ilaahay wuu idlaaqay soomkii, manuu qaydin. Sidaa darteed qofkii waxaa u bannaan inuu israaciyaana way u bannaan tahay, inuu kala googooyaana way u bannaantahay. Laakiin maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa uun tiradii inaanay ka qaldamin, ilan waxan waa deyn alleh. Marka waxaa la doonayaa inaad si aad u guddo waa inaad ayaamihii haysaa, ayaamihii beddelkoodiina aada soontaa tiradoodii. Wa ruwiya Daara Qudniyi waxaa laga wariyey can ibni Cumar radia allaahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, waxau yihi fii qadaa'i Ramadaan isagoo ka hadlaya: in shaaa faraqa wa in shaaa taabac. Hadduu doono qofku ha kala gooyo, hadduu doonona ha israaciyo. Macnaha waa jaa'is wey. Qallihii ma waanaad israacin kartaayo, ayaamo xidhiidhsanna waad ka dhigi kartaa, waanad kala googoyn kartaa. Wain akhara qadaa, hadduu dib u dhigo qallihii xataa dakhala Ramadaan alaakhar, ilaa Ramadaantii kale ay soo gasho, saama Ramadaan alxaadir, horta Ramadaantan iminka soo gashay buu soomaya. Uma yaqdii bacdah maa calayhi, kadibna wuxuu soominayaa wixii lagu lahaa. Walaa fidyata calayhi, wax fidye ana laguma laha, sawaa'an kaana ta'ahuru licudrin, ta'ahurkaasi cudurdaar ha noqdo, am ligayri cudrin, ama cudurdaar ha noqdee. Wa hada madhabu Axnaaf wa Xasan Albisri. Waxa ay leeyihiin labadaa madhab, labadaa sheekh waxay leeyihiin, way ku tegeen in qofkii qallihii intii ka tagtay uun lagu leeyahay. Horta haddii isagoo aan sanadkii oo dhan soomin baa bishii Ramadaan soo gashay, horta hadduu dhexdan sooma iyada cid iskuma hayso. 11-kan maalmood ee sanadka ka hadhay hadduu qalleeyo layskuma hayo. Laakiin waxaa laysku hayaa Ramadaan markay gaadho wixii ka dambeeya ayaa khilaafku ka taagan yihi. Marka labadaa sheekh waxay leeyihiin marka qofkii Ramadaantii ay ka tagto, haddii Ramadaantii kale ay soo gasho, horta tan iminka soo gashay ee xaadirka ah ha soomo, kadibna intii lagu lahaa ha soomo, wax fidye ana laguma laha, hadduu cudurdaar uga tegey iyo hadduu cudurdaar la'aan uga tegey labadaba. Wawaafaqa Maalik washaafici wa Axmed wa Isxaaq walaxnaaf fi annahu laa fidyata calayhi in idaa kaana ta'khiiru bisababi cudrin. Waxay ku waafaqsan yihiin madaahibtan kale iyo jamhuurka o dham, waxay ku waafaqsan yihiin in haddii qofkii cudurdaar uu haysto oo bishii Ramadaani ka soo gashay in aan wax fidya lagu lahayn ee qalla un lagu leeyahay. Taa culimmadu way isku wada waafaqsan yihiin. Laakiin waxay ku khilaafeen culimadan dambe culimadaa hore oo Axnaafta iyo Xasan Albisri, waxay culimadan badan ee kale ay ku khilaafsan yihiin haddii idaa lam yakun lahu cudrun fi ta'khiir, haddaanu qofku cudurdaar aanu haysanin ilaa Ramadaanta kale oo isagoo haleeli karaya, isagoo awood u leh ay Ramadaantii ka soo gashay, faqaaluu waxay yidhahen calayhi an yasuuma Ramadaan alxaadir, horta Ramadaantan u iminka soomaya soo gashay, uma yaqdii maa calayhi bacdah, inta ka dambaysana markay Ramadaan dhammaatana wixii lagu lahaa buu soomayaa, wa yufti camaa faatahu can kuli yowmin muddan min طacaam. Laakiin wuxuu raacinayaa bay yidhahdeen, mud buu raacinayaa maalin kasta, maadaama cudurdaar la'aan uu Ramadaantii kale ku soo gaadhsiiyey, wuxuu raacinayaa bay leeyahay mud. Waxaa la doonayaana qofku inuu dedejiyaabay ahayd oo aanay Ramadaantii kale ka soo gaadhin. Mar haddii Ramadaantii kale ka soo gaadhay oo uu sahashaday isagoo awood u leh, waxa weeyaan waxaa lagu yeelanayaa markaa fidyu raacinayaa bay yidhahdeen oo mud ah maalin kasta. Laakiin culimadu waxay leeyihin walaysa lahum fi dalika daliilu yamkunu ixtijaaju bihi. Laakiin culimada markay sidaa leeyihiin wax daliila oo ay u xujaystaan ma hayaan. Sida daahirku waxa weeye maa dahaba ilayhi alaxnaaf, oo sida Axnaafi ku tagtay weeye. Fa inahu laa sharc ilaa binasi saxiix, sharci ma jiro ilaa nas saxiixa la helo. Marka sida Axnaafta ku tagtay baa saxa bay leeyihin, oo ah in aan qofkii waxba lagu lahayn, qallahaasun lagu leeyahay, ama Ramadaan ha soo gasho ama yaanay soo gelin, in maalintii lagu lahaa uun lagu leeyahay.
Taasi waxa weeyaan waa qofkii soonkii cudurdaar uuga tegey, oo inagii soo sheegnay dadka cudurdaarka leh, oo inagii soo tilmaanay, oo qofka safarka ah iyo qofka xanuunsanaya iyo gabadha markaa uur kale ee u baqatay nafteeda iyo ilmaha, iyo markii jaqsiinaysa ee ilmaha iyo nafteeda ay u baqatay. Dadkaas ayaynu tilmaannay in lagu leeyahay inay iska cunaan ay leeyihiin, laakiin hadhow markay soo qallaynayaan waa inay muddadii lagu lahaa oo tirsan oo ay og yihiin waa inay qalleeyaan. Waa dadkii noolaa wey. Haddaba qofku markuu dhinto maxaa la yeelayaa? Man maata wa calayhi siyaam, qofkii dhintay ee qalla lagu lahaa, ajmaca alculamaa, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin calaa ana man maata, qofka dhinta, wa calayhi, iyadoo dushiisa ay tahay fawaa'itu min asalaa, salaad isagoo ka tegey, fa ina weliyuhu laa yusalli calayh, inaan qofkaa laga tukanayn. Salaad aad ka tagtay oo aad dayacday cidi horta kaa tukan mayso, way isku waafaqsan yihiin. Wa huwa walaa hayru, weligiisa iyo cid kaletoona ka tukan mayso. Salaad iyada waa farducayn oo qofkaasaa lagu leeyahay, hadduu dayaco cid damboo ka tukanaysaa ma jirto, fidye laga bixinayaana ma jirto. Qofkaasi Ilaahay unba amba ka cafiya ama ku ciqaabi. Wakadalika sidoo kale waxaa ka mida bay yidhaaheen man cajasa, qofka soon, man cajasa can isiyaami, qofka soonkii kari waayey, laa yasuumu canhu axadun athnaa'a xayaatihi, inta uu nool yahay cidi ka soomi mayso, inta uu nool yahay cidi ka soomi mayso mar hadduu soonkii kari waayey oo laga soomi maayo, laakiin fidya laga bixinayaa wey. Haddaba fa in maata, hadduu dhinto, wa calayhi siyaam, iyadoo soon lagu leeyahay, wa kaana qad tamakana, isagoo ay u suuroobeysay, min siyaamihi, inuu soomo, qabla mowtihi, intii aanu dhiman ka hor awood buu u lahaa inuu soomo, faqad ikhtalafa alfuqahaa fii xukmih, way isku waafaqeen markaa culimmadu xukunkeeda way isku waafaqeen, way isku khilaafeen. Macnaha qofkii soom baa ka tegey, laakiin inuu qalleeyo awood buu u lahaa oo wuu dayacay, isagoon qallaynin baanu dhintay, way isku khilaafeen. Dahaba jamhuur culamaa waxay leeyihiin, minhum waxaa ka mid ah Abu Xaniifa, Maalik baa ka mida, walmashhuuru can ashaaficiyi, waxay qabaan ilaa ana weliyihi laa yasuumu canhu wa yudcimu canhu muddan min kuli yowm, inaan laga soomaynin laakiin mud un laga bixinayo maalin kastaba. Mud waa dhegley wey, dhegley cunto ah ayaa maalin walba laga bixinaya, weligiisaana ka bixinaya, weligiisa ayaa ka bixinaya. Wa madhab almukhtaar cinda shaaficiy, madhabka la doortay shaaficiyada, annahu yustaxabu liwaliyihi an yasuuma canhu, waxa weeyaan bay dhahan waxa la jeclaaday inuu weligiisu ka soomo, wa yabra'u bihi lmeyit, si meydkii uu beri u noqdo, walaa yaxtaaju ilaa tacaamin canhu, loomana baahna bay leeyihiin cunto. Laakiin qowlka loo badan yahay waxa weeye in mud laga bixinayo, cunto laga bixinayo, oo maalin kasta in mud laga bixinayo. Waa kee? Waa qofkii soonkii uu ka tegey ee qalla lagu lahaa ee weliba ay u suuroobeysay inuu qallayn karo. Laakiin waxay isku waafaqsan yihiin qofku hadduu isagoo xanuunsanaya oo xanuunkii uu ku dhinto uu xanuunsanayey oonay uba suuroobin inuu soomo ama uu qalleeyo, aanay uba suuroobin, isaga waxbaba laguma laha. Kaa wuu xanuunsaday, siduu dhulka u yaalay ayuu ku dhintay, xanuunkiibuu ku dhintay. Marka kaa isaga waxba laga soomi maayo, kaa laga soomi maayo, kaa la iskuma hayo isaga. Laakiin waa qofkay u suuroobeysay in uu qalleeyo ee dayacay. Laakiin walmuraadu bilweliy looga jeedaa alqariibu weeyi, waa ka u dhow, sawaan kaana casaba, casaba ha noqdo, aw waarihan, ama mid dhexlaaya ha noqdo, aw gayrihima, waa ka ugu dhowun baa looga jeeda, ama ha dhexlaya ama yaanu dhexlin. Macnaha qariib waa ka ugu dhoweeya, oo amba markaa dee waalidkiisii, ubadkiisii, walaalihii, saasoo kale weye, iyo waaridkiisii kii dhexlaayey. Walow saama ajnabiyun canhu, hadduu nin ajnabiyo halkaa iska joogaa uu ka soomo, saxa, wuu ansaxayaa soomkiisaasi. Wa in kaana biidni lweliyi, hadduu weligu u idmo weeyi, hadduu weligu yidhaahdo bal soonkaa igu farabataye bal ila soon, wuu ansaxayaa. Wailaa fa inahu laa yasix, haddii kale ansixi maayo, ma ansaxayo. Ninunbaa isagoon cidina u idmo, nin halkaa iska joogun baa yidhi waa ninkaa beri baanu saaxiib ahayna aan ka soomo, soonkiisu ma ansaxaya ilaa weligiisu uu u idmo.
Dadka ugu xigaa ilaa ay u idmaan. Waxay u deliishanayaan bima rawaahu Axmed wa Shaykhaan can Caaisha ana nabiya sala la alay slm qaala: man maata wa calayhi siyaam saama canhu weliyu. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka dhintaa isagoo soon lagu leeyahay weligiisaa ka soomaya. Saada Bazaar lafdi in shaaa, Bazaarna wuxuu siyaadiyey lafdiga ah in shaaa, hadduu doono, hadduu doono weligiisaa ka soomayo wey. Ila qasab laguma aha weligii, waa markuu ka bixinayo wey, markuu ka bixinayo ee uu doonayo isagu inuu ka soomo waa markaa wey. Hadduu hanti leeyahayna dee waxaa laga bixinayaa qofkii maalintiiba mud baa dee markaa laga bixinaya. Wa ruwiya Axmed waxaa laga wariyey ana asxaaba sunan can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana rajula jaءa ila nabiyi sala allahu alay waslm, nin baa nebiga u yimid, faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, ina ummii maatad, hooyaday way dhimatay, wa calayhaa siyaamu shahrin, waxaana lagu lahaa bil soonkeed baa lagu lahaa, afa aqdiihi canha, ma ka gudaayo, ma ka soomaa? Faqaala nebigu waxau ihi: low kaana calaa ummiki daynun, haddii hooyadaa dayn lagu leeyahay, akuntu qaadiih, ma ka gudi lahayd? Qaala wuxu uhi: nacam. Qaala wuxu uhi: fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, deynta Ilaahay baa mudan in laga gudo. Sidaa darteed maadaama aad deyn bini aadanba ka bixin lahayd, deynta Ilaahayna ka bixi weeye. Waxau leeyahay Ibnu Cabaas, Ilaahay ka raali noqday, nin baa nebiga u yimid, wuxuu yihi: rasuul Allow, hooyaday baa dhimatay, bil baana lagu lahaa Rabadaan, ma ka qalleeyaa oo ma ka soomaa? Dabeedna nebigu wuxu uhi alayhi salaatu, su'aal buu ku soo celiyey, wuxuu yihi: haddii hooyadaa deyn lagu leeyahay ma ka bixin lahayd? Haa buu yidhi. Haddaba deynta Ilaahay baa mudane in laga bixiye, ka bixi buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa qofkii xadiiskaas wuxuu caddaynayaa in qofkii lagu lahaa soon in markaa weligiisu uu ka soomayo. Wa qaala Nawawi wuxuu yihi: wa hada alqowlu huwa saxiix almukhtaar, waa ka saxeexa ah ee la doortay weeyaan. Muxaqiqiintuna waxay isku waafaqsan yihiin buu yihi xadiiskan saxeexa ah ee sareexa ah ee sariixa ah in la raacayo oo qofkii dhintay weligiisu uu ka soomaayo, oo bil hadday tahay iyo hadday ka badan tahayba in laga soomaayo. Marka waa qofkii dhintay weeye iyo qofkii soo maaratay noolaa labadaba. Kii noolaana waa kan la yidhi isagu ha qalleeyo oo isagaa iska gudaya. Qofkii noolaa isaga waxaa la doonayaa inuu isagu soonkii isagaa lagu leeyahay. Markaa si aan hadhowta aanaad muran u gelin oo hadhowta markaad dhimato aan soonkaagii la isku qabsanin, ma ka soonnaa iyo fidye ma ka bixinaa iyo aan muran gelin, waxaa la doonayaa markaa inta aad nooshahay deynta Ilaahay iska bixi. Deyntaa waxay u qaybsamaan xaqullaahi wa xaqu aadamiyi, labadaba waxaa la doonaya qofku intuu nool yahay inuu iska bixiyo. Xaqu aadamiyi waxa weeyaan waa deynta qof kugu leeyahay wey. Intaad nooshahay deynta bini aadamka iska bixi, maxaa yeelay qofku wuxuu maxbuus u yahay deynta oo u xidhan yahay ilaa laga bixiyo. Marka waxa laga yaabaa haddaad malaayiin ka dhimato lacaga inaan ubadkaagu kaa bixinin iyo cidda ku dhexlaysaa midna aanay kaa bixin, ee markaaba lagu kala tago. Markaa deynta intaanad dhimanin iska bixi. Ta labaadna waxa weeyaan deynu xaqullah. Xaqullahi waxa weeyaan waxaa ka mid ah soomkanaa ka mid ah, waxaa ka mid ah xaqullaahi xajkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah xaqullaahi sekadaa ka mid ah. Marka xaqa Ilaahay iyadana intaad nooshahay iska bixi, sekada iska bixi oo xajka Ilaahay soo gudo, oo bisha Rabadaan haddii lagugu leeyahay qallihiisa iska bixi. Yaan adigiyo Ilaahay cidiidin dhaxaynayna intaad nooshahay, intii muran iman lahaa iyo hadhow yaa ka guda iyo yaan ka gudin ay noqon lahayd, imankaad nooshahay iska bixi. Qofku markuu weli maaratay markuu waalidkaa dhintana waxaa la doonaya wixii deyn lagu leeyahay, wixii bini aadan lagu ku leeyahay inaad ka bixiso, wixii Ilaahay uu ku leeyahayna inaad ka bixiso, hadday tahay xajkii oo lagu leeyahay, hadday tahay seke lagu leeyahay iyo hadday tahay Rabadaan lagu leeyahay. Ka walaalayaal, sidaasaynu insha Allahu tacaala ayaa uu noqonayaa qofkii sidii uu u qalaynayey iyo sidii looga gudaayey. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب.